Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anakii oo soo laabanay oo soo rogaal celinay. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro.
Waxaan iisoo jeedinaya aniga oo walaashin Baarinalka iyo
Cimraan Qaraami oo waayadan kala maqnaa, laakiin hadda isu yimi haha.
Aada iyo aad, asxaab sharaftale, waxaana ka codsanaynaa share barnaamijkan iyo barnaamijyadeena oo dhanba si asxaabteena kale ay u daawadaan. Haddii aad ka heshaan marka barnaamijkeena, like, share iyo
Comment. Asxaab badan oo share galaysaa way jirtaa, waan ka warqabnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay U mahadsan yihiin.
Inta kaleetana waxaan leenahay gacanta fududeey xoogaa dhac.
Kii gaduudka yarka dhakalow, kii bakalowda, kii dhalalowdahana dhac la siiyo Saas wey, asxaab sharafta le, saasa isku ognahay.
Aad iyo aad.
Dee qaraxadeena iyo qosolkeena iyo arrimaheena iyo howlhowlaheena iyo afashuuq miyaa la Si aan halkaa uga wada socono.
Aad iyo aad.
Dee annakana wixii naga khaldan waad noo soo sheegi kartaan, commentiga nagula soo wadaagi kartaan. Fakerkiina waa fakerkayaga.
Baarin, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno niman la yiraahdo Durdur Media oo hadda seeftoodu galka ka baxsan tahay, Xasan Toob iyo Nadaamiye iyo Liibaan Shore, nimanaan la yaabay, iyo aabbaha baca, maxay ahayd, maxaa magaciisii? Aweys, Aweys, muxuu ahaa?
Aweys Baafo.
Aweys Baafo, yes. Aabaha bacana waa ay keentay ha.
Macaa ma amaanaysaa mise waa katfaysaa?
Maya, ammaan ma laha ee Durdur Media miyaa ammaan leh? Horta asxaabta waxaan ka codsanayaa channelkayga ku jirta, fadlan haddaad horay ula joogteenna, maasha Allah. Inta aan la joogin waxaan ka codsanayaa oo groupkayaga ka tirsan, bal Durdur Media taga oo bal soo fiiriya oo soo booqda oo subscribe-kana ugu dadaala.
Aad iyo aad. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Dadaalaysa.
Aad iyo aad. 100%.
Aad iyo aad, macnaha.
Bal nala arka waxaan sheegayna, nala arka. Waa niman nooc kala ah nimanku, caadi maaha nimankaas.
Maaha nooc kale. Sababta aan ku leeyahay, Cimraan, dhalinyarada oo tahriib bay ku qamaami jireen, waa ogtahay. Maanta laakiin waxay fahmeen in la shaqaysan karo oo laga shaqaysan karo YouTube-ka.
Qayb badan baa ka shaqaysata.
Ha, qayb badan baa ka shaqaysato oo ku mashquusha, xataa maanta tahriibka uga maarmi kara haddii ay walaalahooda Soomaaliyeed garab bataan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro badan bay shaqa abuur u sameeyeene, maxaa ku haysataa?
Wallahi waxaan ku haystaa wax weyn, ma waa wax maaragtay yar maa waxaan ku haystaa.
Wax intee la eg waay?
Horta Durdur Media waa niman cajiiba. Fartuun Balbalaarka ayay markii hore soo saareen. Qofku noocu doono iyo shaksiyadiisa iyo qaabku doono ha ahaado, aniga waxaa ulama jeedo, laakiin kolba un Fartuun Balbalaarka, kolba Durdur Media ayaana bartay.
Aad iyo aad.
Iyagaana baray, iyagaana ku baranay. Maantana waa gabar Soomaaliyeed oo aada loo yaqaan.
Aad iyo aad, oo maanta shaqaysanayso, shaqa abuur hashay, awalna laga yaabo ilaysan waxba meesha ku haynin.
Bal adigu noocay doontaba ha ahaatee, hadda waxaan rabnaa.
May, waa laga yaabaa nooci doonta haata, laakiin inaysan maanta heerka ay maraysa iska daayo aysan u dhaweyn baa dhici karta. Soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta qof dhan oo lagu soo hirinayo oo
Kulli fidma cinda geel waa Xasan Toob.
Xasan Toob dadka waalanya.
Fidmada oo dhan waa Xasan Toob.
Xasan Toob dadkuba shaqo u abuuray, maxaa ka rabtaana?
Ma aragtay hadda, ma aragtay wiil yar oo wuxuu kusoo heesay, Ilaah adaa weyne waaxida, daba kulibir nigis nigis yara, alaabtii dahab qaryaha ahaa oo loogu talagalay inuu surweelka laga sii hoos mariyo iyo macaws iyo kasii hoos gashan jireen buu kusoo heestay, laakiin ninkaan Fiiri.
Qaraar ama dhooriga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa macquul inaad iska qoslaysid oo aada la yaabtid fanaanka weyn Xasan Tarey.
Master Nigis.
Master Nigis ayuu inta badan ku magac dheer yahay.
Nin kaftama maaha isagii. Xasan Toob baa wuxuu ku leeyahay alfanaan Xasan Tare, isaguna wuxuu leeyahay Master Nigis. Tan kale, Xasan Toob wax wuxuu igaga yaabay mataqan, waxaan ku leeyahay kulli fidma cinda geel waa Xasan Toob. Waxaan ku leeyahay, mataqaan, qof kasta uu keeno wuxuu soo taagan yahay gabadhii adduunka ugu shidnay, wiilkii adduunka ugu shidnaa, kii adduunka ugu qaalisanaa. Dugsi qur-aan buu maalin dhawey tegay, wuxuu ku leeyahay dugsigaani waa dugsiga ugu shidan Muqdisho.
Waa saxda, dadku dhiiro gelinaya. Hadduu dhihi lahaa qofkan waa qof xun, war waad xunta, war waa fool xunta, war maada istaagi kara qofka, seebuu una yeelan lahaa hami. Anugoo ku raacsanahay Soomaalida dhan haddii ay qofkay arkaan, ha xumaado ha samaado, ay dhihi lahayn waad fiican taasaan baabtaa, dadka dhan horumar bay gaari lahayn. Kadib qofka walaalkooda guriga meel gooni inta geliyaan ha dhahaan walaala kan waa ku xun tahay, kan waa ku fiican tahay.
Intaas Durdur Media iyo bal iyo Xasan Toob oo ah Kulli fidma cinda geel waa ka gudbaynaa. Horta Xasan Toob waa fidmada ugu horeysa.
Xasan Toob.
Oo Durdur Media.
Xasan Toob nin fiican wey.
Ha fiicnaada hadduu rabe. Fidmada labaad oo meesha ku jirtaa waa Nadaamiya. Fidmada saddexaad oo meesha ku jirtaana waa wiilka xunka oo kaamarada la daba jooga 24-ka saac oo Liibaan la yidhahdo.
Liman Shorla.
Ha, waa fidmada ugu weynna waa isaga. Isagaaba kulli fidma isagaa wax kasoo duuba. Dhegeyso marka.
Wiilasha ka dabahar, wiilashu waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada wax fahansiinaysa oo rabta inay wax u qabtaan.
Adigse wax Bal aynu dhegeysano wiilkan, bal aynu dhegeysano Xasan Nigis, Xasan Nigis.
Dad badan baa kusoo jafay. Horta ugu horeyn maxaa ugu dan lahayd?
Qof walba wixii hamigiisa inuu gaaro horta marka hore rabaa, soo sax maa? Qof walba hamigiisa soo gaarayo, marka meeshuu tigsado ku gaaraya. Si walba qofka hamuu leeyahay, yani meeshuu rabo inuu hamigiisa ka gaaro lew cad. Anina halkaas ayaa caddeed hamigeedina hadda waan gaaray, oo waxaanba arkaybo markaan Facebook saas u galo inaan wallahi billahi yaabaan qoslo keligay, sababtoo ah anina macnaha ku jiro waa lii jafo yaale saas lee waaya ah, dad i amaanayana way jiraan. Dhammaantiin waa idin jeclahay fans.
Wallahi billah, waa nin raga wey ninkaan.
Wallahi anakuna waa jecelnaha. Waxaan dhihi lahayd maasha Allah, soo barbaaro, horumarka aad tiigsanaysid Allah ku gaarsiiyo.
War ninkana caadi maaha.
Wiil kasta iyo gabar kastoo Soomaaliya horumarka Allah gaarsiiyo, waa ku taageersana. Xasan Toob Ilahay gacanta ma gooyaan ku yiri, dhalinyarada dhiirigelin buu u wadaa.
Hadda dhiirigelin haba dhiirigeliya muxuma, laakiin de baashi Nigis, laakiin aniga waxaa iga yaabiyey ninkan kastoomada iyo nigiska wax loo kala garan waayo sitay. Isagii baa wuxuu taagan yahayba hamigeygii waa gaaray. Xasan Toob baa wuxuu usoo geliyey, muxuu ahaa, surweel, iyo Xasan Toob baa khamiis usoo geliyey, iyo sheekadu iskala tagtay.
Nin raga wey ninkan.
Xasan Toob horta ma dadku duraa soo kuwan kafolkafolka ula hor fadhiyaa?
Ma ahane, markuu qofku dantiisa gaaro waa iska dhib ma lahane wata.
Fankaaga inta aad haysay oo aad celcelinaysay, buumo waa lagu sabro marila ma inuu fankaaga ku qara.
Ha, waxaan marayaa toddoba hees, lix way ii qarxi waay sababto oo waan qaadayay.
Waa ku daashay.
Waan qaadayay. Dadka badanaaba 200, 100 qof haddii ugu fiican tahay waxaa daawanaysa 300, 400 oo qof.
Alla, anu mid hal mid baa Cimraan oo anigu hadda hadalkaas ka leeyahay. Hadda wiilkan muxuu ku yidhi?
Bari ninkan wuxuu ku leeyahay lix heesoo hore aan soo qaaday, lixdii heesoo hore aan soo qaaday 100 qof iyo 200 oo qof, 300 oo qof baa daawatay. Kuwa kanna dee heestanna inagaaba ka markhaantiya boqolaal kun inay maraysa dee.
Marka waa anaaba isnacay, wax kale iska daayay dadka qaar.
Heestaasoo duuda 400 aa daaways.
400 oo qof ah juhdigaa soo gelinaysaa, gaariga gaariyaa raacaysaa, meel walbaa tagaysaa, meelo qurux badanaa raadinaysaa, 400.
Laakiin Cimraan qabo, mid baan taa ka leeyahay, midda aan ka leeyahay mataqaanaa, maantay wiilkaas xumaanta sida dadku xumaanta u jecel yihiin. Maanta wiilkaas qarsh buu soo geliyay, waxaa laga yaabaa suud inuu soo xirtay, dhar kala xiran inuu soo xirtay. Wuxuu ku leeyahay 200 ama 100 qof ama 300 baa daawatay. Nigiska markuu kusoo heesayna maxaa daawaday? Marka gar bay u gaadhay inuu nigis baa tiriye, asagoo muluq inuu soo heesaa baan ka baqaya marka.
Wallahi maya, Soomaalidu halkaa waxaa ka cad, Soomaalidu waxa caadiga ah inaysan daawanba.
Soomaalida qaarkeed.
Soomaalida badankeed oo dadka xumaanta faafiya ay ku badan tahay.
Soomaalida qaarkeed.
Qaarkeed ay dhihiin Soomaalida inta badan inay xumaanta ku badan tahay. Waxaad ku garanaysaa ninkan heesaha waa la daawadaa oo dadku heesaha aad bay u daawadaan. Saasay tahay, ninkan wuxuu ku leeyahay kharash badan baan isgeliyey, wax badan baan isgeliyey, hees macaan, miro macaan, abwaan uu ku daba dhintay, laxan cajiib, balaayo, muusig lacag ka baxshay, muuqaal uu lacag ka baxshay, haddana inaan la daawan, baabuur raac, xagga tag suu sheegay. Laakiin hadda baaskiil buu fuulay, kastumana waa gashay, maxuusna waa gashay, orodna waa isi sii daayay, weli waa istaabtay, orod buu istaabtay.
Tagar baa u geysay.
Wax kale uu sameeyey malaha.
Waxa maqli jiray, naftu orod bay kugu aamintaa.
Marka waxaad leedahay orod bay ku aamintaa ninka.
Orod bay ku aamintaa. Hadda waa kaas yuu caan uga waa caan caan dhalay, yuu caan uga baahan yahay.
Jacaylkaga awgii jidhka dubaxsho, jindhadan dhaqaaqo, naftu way jaraysa, jagi jag jagi jag, mela dheli jagi jagi.
Ya.
Waa caan.
War Meeshaa kasi hay baan ku yiri.
Xasan.
Marka dambena maaragta gogorad ku.
Magaalka dhan anaa qabsaday.
Dhowr iyo 20,000 ay maraysaa Facebookyada, laakiin aad uga qaraxday.
Facebook waxaa iska arkaysaa 50,000 asoo iska maraya views. Waa la dadaasoo dhalinyaro soo gashanayso 50,000, 50,000. Dadka waa waayo wallahi.
50,000 uu ku leeyahay. Pages-ka qayb bay waxay ka maraysaa 500,000. Ha, marka isaga laftigiisu inuu kuwa
Macnaa intaasu wuu la yaaba, intaasu maskaxdii bay geli.
Ha, 50,000 uu arkay, laakiin pages-ka qayb bay 600,000 iyo 700,000 ka maraysaa.
Hadda nin saddex, maya, nin 100 qof daawan jirta markuu 50,000 arka, ka war see niyadiisa noqonaysa?
Waa muraar Waa muraara dilaacaya hadde. Marka Waxaa ku kalifaya dhalinyarada, dadku iyagaa ku kalifaya, moogtahay, sababtoo ah kii kastumada haddii la arki lahaa nin kastuuma kusoo heeso waa laga leexan lahaa oo la yidhaha warkan ummadda looma bandhigi karo, waxa weye laguma heeseen.
Wallaahi bilaahi waa yaab. Ah, macnaa qof dambe kuma, macnaa kuma dhirideen.
Laakiin Kuma dhiirida. Hadda ninkani macawisna waa gashaday, ka buuda iyo ka dacasana waa gashaday, halkanna ma aqaan baciya waxbaa u surnayd.
Bacmaha waxaa u surnayd bahasha lagu qaato kabaha iyo gadaal.
Boorsadii miyay ahayd?
Ha.
Bacmadow baan moodayniyo, bacmadow baa niyadayga
Saasaa u malaynaya, ma huba, laakiin intay doonto waa bacmadow.
Hal waxaan moodaya bacmadow inta usra halka usrayd.
Aad iyo aad.
Marka kolba dee hadda marka saan loo buunbuuniyey kadib, isagu wuxuu la imaanayaa naqshadii candhecejiyaha, naqshad ka duwan buu la imaanayaa.
Andheceji maxaa ka wadaa?
Kastuumada macnaha naqshad ka duwan buu la imaanayaa oo kaba sii daran dee. Si loo sii daawado.
Maya, anu waxaan ka Maya, dhalinyaro badan baa kusoo dayan doontaa.
Isaga weliba waxba kasii darnaan doona saan aaminsanahay, kuwa kasii dambeeya kasii darnaan doona, sababtoo ah ninkani baaskiil buu kusoo heesay oo dacas buu kusoo heesay iyo kabuuda oo kala jaana oo halkan wuxuu soo surtay bac, dee waxba ma reebin.
Hadda waxaa dhiman Hadda waxaa dhiman mataqaanaa, hadda waxaa dhiman mataqaanaa, qof asagoo waalan camal soo heesay wuu iska dhiga raba, wax kaloo dhiman ma jirto.
Kastuumadiina waa ku heesay. Waa inay naqshad la yimaadaan kale tan kasii daran waa inay la yimaadaan.
Ay ku soo canxaan.
Xasan Toobna meesha u fadhiya iyo Nadaamiye iyo Liiban.
Dhalinyarada wada, wada, wada.
Durdurmeediyana meeshay u fadhiyaan waa soo daynayaan.
May 5 bilood, may 5 bilood markaad joogtaana waa ina farayaa, 5 bilood markaad joogtaana wiilkan shaqa abuur u sameeya si uu fankiisana u wato, maxay ahayd, in horumar kalena uu gaaro. YouTube dhac ugu siiya, garab siiya, Soomaaliduna garab baa siinayaan. Uma baahnaba tahriibna, uma baahanayo in meel aadana uma baahanayo, fanaannimadiisi googoradna uu kusoo darsanaya hadhow.
Ninkan Baarinay, yarkan fanaanka ah oo heesaya, waa nin cod macaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa nin aada u cod macaan. Xataa miraha uu ku heesayo, maansada laga sameeyey waa jiinley. Ma aha god sahlan, maaha, waa god aada cajiib u ah oo garanaysa.
Xaqiiri mayno, dadka xaqiiraa jira.
Aada iyo aad waa fanaan cod macaan oo aada u cod macaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Keliya waxaan uga jeednaa qosol qosol iyo dee kastuumadiisa macnaha uu kusoo heesay ama nigiisaba dadka qaybkii u yaqaanaan. Intaa un baan uga jeednaa mooyaane, kolba fanaankani waa fanaan aada u cod macaan 100%, laakiin Xasan Toob aniga igama gadna.
Hayay, dhegeyso, Xasantoob wuu kaa fiican yahan kule. Wuxuu kaaga fiican yahay mataqaanaa, adigu dhalinyaro Soomaaliyeed shaqa abuur noo samaysa, abwaan baa taa, mirihii baa samaysaa, laxankii baa samaysaa, muusikadii baa haysataa oo tumaysaa.
Idhig
Wax kaa maqan ma jiro. Hal wiil ama hal gabar markaa soo caansaartay aan arko, alle qofkaas Cimraan wuxuu kasoo baxay, maxay ahayd kooxdii Cimraan wey. Cimraan baa soo caansaaray, maanta waa qof isku filanoo shaqaysanayo. Haddaada xaasidayn oo dadka aada dhulka la gelin, soo saar dhalinyaro. Maanta Yurub baa joogta, dhalinyaradan waa ogtaha sida cirafaadka qabaan qaarkood, dhalinyaradoo dhan maha. Shaqa abuur u samee, heese u samee, laxamo u samee, waxaan kuri soo saar baan kuri, muusikada u tun baa kuri. Waad ogtahay saaxiibkaa muusikada tuma, adigaa tumaan kuri, wax walba mirahaagana inaan la gaarin waa oga. Bootada xirkadaba dhig baan kuri Xasan Toob.
Xasan Toob, horta aniga dhalinyaro meeshan, dhalinyaro waxa weeye dadkan nin walba gurigu ku xaniban yahay oo cidaan anigu maanta qofka ii yimaada dee waa baab, laakiin sida Soomaaliya oo kale oo dhalinyaradii meel walba taagan tahay oo ma ahan, nin walba qol buu ku jiraayo, telefoonkiisu ku qalalan yahay.
Telefoonku wuxuu ku qalalan yahay dee walaal macana, wax wuxuu qabtay
May, taasaan kaa leeyahay, qofka waxqabad u baahan anigu diyaar baan wahay, laakiin waxaan ka wadaa Xasan Toob saaxiibkay horta wax waa qabtaa, lama xaqiro dadka. Xasan Toob nin wax qabta waa yahay. Xasan Toob iyo Nadaamiye iyo Libaashoor horta hawl wanaagsan bay hayaan, shaqo fiican bayna hayaan. Iyaga keligood maaha, waxaa jira dad badan baa reenay oo asxaab badan oo Muqdisho jooga.
Aad iyo aad.
Oo iyaguna, ma garanaysaa, saas oo kaleeto sameeya way jiraan, oo rag badan baa jira. Marka waxaan leenahay, Xasan Toob, hawl fiican baad haysaa, adiga iyo ragga asxaabta ah kula shaqeeya. Aad baana idin salaamaynaa 100%.
Aad iyo aad.
Waxaana dee waad dareemi kartaa, youtuber waad taqaaniin, waxa weeye waa
Laakiin xoogaa naga yareeya gabdhaha xijaabka u xirsan.
May,
Wiilka aad usoo gelinaysaan marada yartaa ku dheganiyo, hawl fiican baa sana kan xoogaa kastoo naga yareeya.
May, ani gabdhaha Xaggooda laygama maro. Gabadha teeda kale, xijaabku waa aayad Qur'aan wey, wax lagu ciyaari kara maaha taas.
Aad iyo aad.
Taas may, taas anigu waa aad baan uga soo horjeedaa, laakiin waxaan ka wadaa Xasan Toob, waxaan leeyahay hawsha aa haysaan ka fiirsada, Kala shaandheeya, kala shaandheeya oo wixii maaragtay caadiya na sii daaya, wixii kaleetana cagta u dhiga.
Barteeda kasii wada.
Nadaamiyana waxaan leeyahay, alfanaan Nadaamiye, adigana waxa weeye isagaa dadka sii tuquntuqeeya hees kasta tii
Nadaamiya waaba dadkuba soo saara, wuuba la jaasaa. Horta adu xaasid baaba tahay.
Tii khamiiska waa ag taagnaa, tii bahalka waa maxay ahayd soo qaba, tii khamiiska waa ag taagnaa.
Xidig ilaah ummaduu soo diri wey, maxaa ka rabtaa? Sabab dhalinyarada dhiirigelin waa horta adigu dhalinyarada in dhiirigeliya maxaa ku diidan tahay?
Hay, ma diidan.
Dhalinyarada hadda soo baxaysa adigu dhiirigeli, dadkaa dhigo. Adiga dhalinyarada maanta garabka u baahan garab sii. Intaa hadalka ku gebagabe, dadka dhalinyarada u gargaaraysa.
Orniyo bal waa kaas, aniga islaanteeda isku haya dirteen. Asxaabta sharafta leh, waa aniga iyo
Bahrinalka.
Waxaan idin leenahay channelka Durdur Media like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka ugu dadaala.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waa channel wax badan soo geliya oo funny ah, waxyaabo badan oo anigu aad baan u daawadaa.
Anigu sidoo kale maalinta soo bixin lahaa. Dhalinyarada waa dhiirigeliyaan.
Muqdisho markaan nimaadno, haddii ilahayd mana waxay noqonaysaa channelka ugu horeeya aanu booqan doono.
Insha Allah.
Haddii ilahaydno.
Soomaaliya oo dhan waa soo mari doonaa.
Soomaaliya oo dhanna waa tegi doonaa.
Insha Allah, bidnaahi karim, waa u xiisayba.
Insha Allah.
Alla waa u xiisa wallahi. Billah Meelahaasaan ka daadaawadaa.
Aad iyo aad. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanteen.